Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Barnaamijka like-tii, share-kii, subscribe-ka igu booba, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada. Waa arrin yaab leh oo aan arkay oo la iisoo diray baan rabaa inaan idinla wadaago. Nairobi waxay noqotay meesha gabdhaha masaakiinta ah ee usoo shaqo tegay ama maaragtay baahan ama maaragtay u shaqaynaya naagahan dibadaha loo jiro ama naagahan maaragtay businessyada ku leh ay dadka ku cunaan. Fiidiyowgan waxaan codsanayaa oo qof kasta oo muslima ka codsanaya, weliba dadka Nairobi jooga ka codsanaya, qarashka annagaa bixinayna, qarashka annagaa bixinayna, in maxkamad la geeyo, in booliiska reportka loo geeyo, booliiska in loo geeyo reportka, sababtaa qof kasta waa hooyo. Gabdhaha maantay haddii guryihiina lagu cuno oo dumarkii iyo caruurtoodii intay u heshiiyaan ay cunaan, raggiina uu cuno, war intee la aadaya? War ciyaalku intee aadaya? Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Dadka Nairobi hal joogaan baaq u diraya, please, please and please, barnaamijka share-ka iyo like-ta igu qabto, ii gaarsiiya reer Nairobi. Please, reer Nairobi ii gaarsiiya, ii gaarsiiya reer Nairobi. Arrin aad iyo aad looga xumaado oo naxdin leh oo murug leh oo qof kasta oo damiir leh ama hooyo kastiba ay ka gubanaysaan ku arkay oo la iisoo diray baa mar dhow waxaa iisoo dirtay gabar reer Nairobiya. Waan ka naxay arrintaa. Gabar yar oo reero u joogta oo reeraha la ay afduubteen oo la joogta baa iyagii oo dhan, macaa odagii, macaa wiilashii, macaa habartii, macaa gabdhihii isugu tageen. Mayd markii laga dhigay baa la yidhi, si kiiskaan isaga bedelo waxaad samaysaan, gabar yahay adaan kaa duubaynaaye qabo. Waad arkaysaa gabar dharkii laga soo jexjeexay, gabar dhulkiiba ka kicila, gabar dhaqaaqila oo mayd camal u taalo baa la dhahay. Marka si kiiska aanu u dhahno laba ciyaala isdagaashay, kameraan kaa duubaynaaye, adigu rif. Bal caqli xumadooda xataa ma gashanayaan maskaxda. Kaamiradan ay duubayaan, inta qofoo ka hadlaysa, inta qofoo ku jirta meesha buuqa ka jira. Haddii laba ciyaal xataa guri dhexdii isku haystaan, dadkan meesha taagan haddayn ka qayb qaadanayso ma kala celin lahayn. Waa dad jaahiliina, waa dad intay dhergeen Ilaah iyo Islaamba ilaaway oo waxay ku tooran yihiin aanay jirin. Waa masiibada ina haysatay ka mid tahay gabar yar oo ama la afduumay ama reere u shaqaynaysa. Intaa dhibka waxa sameeyana waxa weeye waa laba qolo: waa dadka baayac mushtarka ah oo hantida haysta iyo kuwa dibadaha loo jiro oo iyaguna hantida haysta. Labadaasaa gabdhaha yaryar ee dadkoodii qaxootiyada kasoo cararay ee silica iyo gaajada iyo oonka iyo rafaadka iyo waxla-aantu ay keentay ee usoo shaqo tegay bahdila oo dila. Gabadhaas guri baa lagu afduubtay markii hore, kulligooda isugu tageen, say gabadhu ii sheegtay. Gabar hadda Nairobi iiga warrantay, fiidyowgaana iisoo dirtay ee ila wadaagtay, waxay tiri gabadha yartaa waa la isugu tegay tiri markii hore gurigayna ka shaqaynaysay oo shaqaale ka ahayd, gurigay shaqaale ka ahayd. Hooyada weyn iyo wiilasheedii iyo ninka iyo gabdhaheeda kulli waa isugu tageen. Mayd camal markii laga dhigay oo gabadhu aanay noolayn baa la yidhi, marka waa aragnaa inay gabadhanu nagu dhimanaysee, si kiiska aan uga badbaadno aan kaa duubno. Xataa way ku xisaabtami waayeen waxaanu inuu evidence yahay. Evidencegan iyagu ay duubeen, sababta xaqdaradii baa ka hadlinaysa, xaqdaradii baa ka record garaynaysa, xaqdaradii baa gaarsiisay inay iyagu gacantooda ku record gareeyaan. Iyagaa gacantooda ku record garaynaya. Xataa hadday dhimato, iyagu way ka cararayeen inay hadday ku dhimato oo maaragtay. Hadda waxaa la ii sheegay inaan naf ku jirin gabadhaas, oo gabadha hadda codka iisoo dirtay waxay ugu tiri oo aan hadda la hadlayay, gabadha haddaan hadda ku dhaho Nadiifo Qaranay way dhimatay, waad rumaysan? Habeensanay ugu tiri, wallahi bilaah naf kuma jirtay tiri. Markii guriga laga qaadayana nafba kuma jirin, bakoomay ku jirtay tiri. Marka iyagu evidencega ay iyagu duubeen baa Ilaahay ku kashifaya. Iyagaa duubeen, iyagaa duubeen. Maxay u duubayeen? Markay arkeen gabadhu inay dhimanayso bay is yiraahdeen middan aad dhahdaan. Laakiin waa muuqataa, wiil nin baa hadlaya oo wiil baa hadlaya oo gabadhaa hooyale oo wax meesha buq ka socda waad arkaysaa. Gabadhii oo aan dhaqaaqayn bay kolba dhinac u jiidaysaa, waad aragtaa, oy rabtaa waxa la dagaalaya inay ka dhigto. Xageed ku aragtad qof dhulka yaal oo shaad maradiisi jeexan tahay oo naasaheedii jirkeedii banaanka yaalaan oo aan xataa dhaqaaqi karin? Qofku xataa haddaa laga adkaanayo, haddii xataa laga adkaanayo, la garaacayo oo laga xoog bato, qofku bini aadan waayo, wuu xarbiyaa, wuu dagaalamaa, wuxuunbaa iyagoo ishaysto hadba meel iskula dhacayaa la arki laha. Laakiin gabar jiifta oo kol marna timaha la qabanayo xagga loo ridaayo, marna lasoo fariisanayo, la tuuraayo, marna lagu kor fadhiisanayo, kuwa duubayana ay leeyihin iska celi. Maxay iska celisaa? Idinkaaba disheen. Waxaan halkan uga baaqayaa dadka Nairobi ku nool, qof kasta oo islaam ah, hadday culimo tahay.
Hadday dowlad tahay, hadday dad wax garanaya tahay, hadday dad islaama aad tihiin, yaan layni rogina. Gabadhaa yartaa ha loo kaco, ha la geeyo. Hadday dhimatana kiiskeeda yaan laga harin, hadday nooshahana ha loo geeyo booliiska, booliiska ha loo geeyo, booliiska ha loo geeyo, ha lasoo xirxiro dadka gabadhaa yartaa sidaa u silciyey, dadka gabadhaa yartaa u heshiiyey iyagoo gurigoodii joogta inay saa u dilaan. Gurigoodii waay meeshay ku dilayaan, waa reerkay u shaqaynaysa gabadhu. Gabadhu reerka way u shaqaynaysa. Gabadhu gabar kaleeto oo lasoo afduo ama maaragta si kale ku timi maa, reerka way u shaqaynaysa. Mar kastana saasay u dili jireen, laakiin maantay waxa weeye Allah ku sababay hadday dhimatana. Bal Ilaah baa inu ku dhaarshay reer dhan oo maaragtay u istaagay inay gabar yar oo u joogta. Xataa dadku miyayn damiir lahayn? War xataa haddii hadda iyagu caqligooda waxay ka dhigayaan wax labada gabdhood isku dhaceen, xataa hadday labada gabdhood isku dhaceen oo hooyadii taagan tahay oo aabihii taagan yahay oo gabadhii kale taagan tahay oo wiilkii taagan yahay oo aad ku fiirsato, miyaadan raalli ka ahayn? Maxay ahayd markaad hooyo tahay oo meel mas-uul ka tahay oo adigu mas-uul ka tahay gurigan oo laba ciyaal isqabsato inaad kala celiso? Waayo qofkii doonaaba ha qaldanaadee, inay kala celiso miyay lahayd mise inay isku daawatay leeyihiin? Kulligoodna waa wada joogeen. Hooyay leedahay, aab way leedahay, wiilal baa hadlaya, niman baa hadlaya, gabdhaa hadlaya, midda lagu maldahayo moogi intaasoo qof baa hadlaysa. Haddana waxay rabaan inay kiiska baabi'iyaan. War dadka Nairobi joogow, Ilaahay ka baqo, gabadha ha loo istaago. Bal Ilaah baa inu ku dhaashay, fidyowgan daawada, fidyowgan ila daawada. Gabar baa iisoo dirtay. Bal fidyowgan asxaabay ila daawada. Day day, sug aan kuusoo bilaabe. Bal arka, Ilaah baa idinku dhaarshay, bal arka, bal arka, reer dhan baa waxay ku heshiiyeen gabar yar oo iyaga u shaqaynaysa. Ya day, gabadha waa taallaa mayd camal, waa iyagaa kolba dhinac u dafaaya, maaragtiino, iyagaa kolba dhinac u dafaaya gabadha yartaa. Iyadu waa mayd camal, way iska taallaa gurigooda dhexdiisi waay, waa qolkooda dhexdiisi meeshay ku dilayaan gabadha. Hadda ila hadlaysay ee fidyowga iisoo dirtay Nairobi joogtaa, waa dadka ka warhaya. Waay ibtiladu waxay ku dhacday dadkii maantay Soomaali iyo qof kale, qof gabdhihii waxay noqdeen waraabad la cunayo. Kay u shaqaynaysaa way cunaysaa, ninkii wuu cunayaa, dhalinyarada way cunaysaa. War ibtiladan intay ka timi guriga? Bal adigu bal u fiirso reerkan dhan ee u taagan gabar yar oo iyaga u shaqaynaysa oo la dilaayo oo iyagu ay dileen oo meyda, inay gabadhoodii haddana u diraan oo ay kolba dhinac u jiido, kolba dhinac u jiido. Waaba ka cilaada marka dan, waa baralaato, saasay u taallaa, saasay u taallaa, meyd camal, meyd camalay u taallaa. Way ku daawanayaan, way kor fadhiyaan, way duubayaan. Bal adigu islaamnimada iyo damiirka iyo bini aadanimadu markay guurto oo maaragta xumaantu badato oo naxariistu way guurtaa, naxariistu way guurtaa. Goormaa la arki jiray dad isdilaya oo la daawado? Shimbiraha hadday isdagaalayaan la kala celiyaa, uu Ilaahay kuleeyaha kala celi shimbiraha markay isdagaalayaan laba qof, xataa kabas iyagiyo gabadhooda hadday isdagaalayaan inay kala celiyaan may lahay mise inay duubaan bay leeyihiin? Ma inay kala celiyaan bay leeyihin mise inay duubaan bay leeyihiin? Ninkaa ina weydiinaya. Wax caradu inoogu dhacday oo ibtiladu inoo heshay oo cuqubadu inoogu dhacday wax kale maaha, wax kale maaha. Inta xun baynu jecelnahay xumaanta. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, guri dhan oo isku raacay inay qof bini aadana oo dhimanaya oo iyagu gacanteeda ku dilan inay duubaan haddana. Xaqaa horta ini soo saaray. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu ini rogo, inuu ini rogo oo firkiina Alla bi'iyo. Wuuba ba'ayaay, sababta waxaad tihiin khaa'imiin baa tihiin, waxaad tihiin waxaan Ilaahay aqoon baa tihiin, waxaad tihiin dad barwaaqada iyo kibirka iyo nolosha uga dartaa tihiin. Allah idinku fidmayo, hallaynina ilmaha yaryarkaa. War dadka Kenya joogow, war dadka Kenya joogow, gabadhaa yartaa diyaar annagaa u ah inaanu bixinno wax kasta oo askartaasu ay qaadanayso. Biliis ambiliis, waan u sheegay hadda gabadha, waan u dhiibay lambarkayga. Qofkii kaloo rabana lambarkayga halkaasuu ku jiraa, public waaye, la bax oo isoo wac. Qof alla qofkii caawinaya diyaar baanu una. Waa in maxkamad la geeyo, waa in lasoo xirxiro, waa inay ka damaynin, waa inay ka damaynin. Hadday dhimatana waa in loo toogto intoodaba, kulligoodba, oday iyo habar iyo gabar iyo wiil, reerka dhanba, because way isku raaceen. Reere masaakiina soo dirsadeen, dantaa u keentay, dantaa u keentay. Hadday dheregta ay haystaan haysato, hadday barwaaqada ay qabaan ay qabto, ma u imaan lahayn. Gaajadaa u keentay.
Gaajadaa soo agdejisay, gaajadaa u keentay inay digsiyadooda dhaqdo, gaajadaa u keentay in gurigooda ay hurin guri usoo raadsato. Iyaguna maanta gaajadii bay ku dileen. Ilaahay idinkii iyada inima kala jecla, iyadaa weliba idinka qiimo badan, idinkana nolol fiicnaanaysa. Idinku cadaab iyo fakri iyo silic iyo baaba iyo hog baad u damaynaysiin, because waa dulmi. Dulmigana Ilaahay ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Soomaaliyay, meel kastood joogtaan, gabadhaa yaraan u kacno. Hadday nooshahana aynu u kacno oo ka saarno silicaan, hadday dhimatana aynu u kacno, reerka maxkamada aan la korro, oo kollay gabadhaa dad baa dhalay, dadkii dhalaa soo baxaya, aynu caawino, because tan haddaynan ka hortagin, inagoo dhan baa ku rogmanayna. Middan haddaynan ka hortagin, inagoo dhan ba cuquba inagu dhacaysaa. Middan haddaynan ka hortagin, dal iyo dibadba saasaan u dhammaanaynaa. Dhibka socdana waxa weeye oo ina haystana xumaanta waxaynu isku daawanay dulmigii. Gabdhihii baa la dilaya, dhalinyaradii baa dilaysa, faraha laga qaadaya, kii kufsadaa faraha laga qaadaya, kii jarjaray baa faraha laga qaadaya, maxkamadihii baa sii daynaya. Waxay noqotay dulmigii marka in qof kastiba uu dhaho jaantaa rogan, oo qof kastiba dhaho maxaa kaa galay, xaq adiga dembi kuma qabanayo, adigu lacag baad leedahay, adigu qabiil hebel baa ka dhalat, adigu waxa weeye waa maanta laguma taaban karo. Taasaa keentay in dulmigu inagu bato, in rafaadka iyo baaba ay dhibkan aan geysanayna inagu bataan. Bal Ilaah baa inu ku dhaarshay, gabadhaa yartaa ee reerkaasu gurigeeda ay joogto, ee sida la ii sheegay hadda gabadh ii sheegtay shaqaalaha u ahayd ee saa u dilaaya. Bal Ilaah baa inu ku dhaarshay waxaasoo kaleeto. Day, hooyadii waay waxay sheekaynaysa. Reerka inta kulli way buuqayan. Fiir, gabadhu maba dhaqaaqayso, kolba dhinac baa loo tuuraya. Maba hadli kartoba, hadalka xataa kama soo baxayo, hadalka xataa kama soo baxayo. Arag, day, day, arag, hadalka xataa kama soo baxayo. Hooyo iyo wiil iyo gabar iyo kulli way taagan yihin. Hooyay leedahay, abo way leedahay, kulli way taagan yihin. Gabadhu se ii sheegtay, reerka dhan wax ka maqnaa ma lahayn. Markay iyagu dileen oo mayd ka dhigeen bay isdheheen amay nagu dhimantaa adiga, marka aan kaa duubno. Daas way ay kaamirada u qaateen oo u duubeen. Ee waxay awal islahaayeen iyaga markay arkeen way cabsadeen, way qalqaleen bay tiri. Waxay ka baqeen inay dhimato, marka hadhow dembiga si uga baxaan labada gabdhooda isdagaalay. Laakiin kumay fakerin duubistan ay duubayaan iyo labadan qof ee is haysta, xataa hadday u isdagaalayeen inay kala celiskooda ama daawashada ay daawanayaan in dembi ku tahay, xataa kamay fakerin, because xaqiyaa soo bixinaya. Dulmi bay ku heshiiyeen, dulmi bay isku raaceen, dulmi bay gabadha ku dilayeen. Sababta qof digsigaaga iyo qurunkaaga dhaqaaya ya oo adiga cunto kuu karinaya inuu maaragtay kuu baahan yahay oo meel kaa jirin bay arkeen. Dulmiga waxaa uga xaqdaradii baa kasoo baxday, sababta ah dhibkoodii bay haysaa, digsigoodii bay dhaqaysaa, qurunkoodii bay dhaqaysaa, gurigoodii bay tirtiraysaa. Markaasay dulmeen, dulankii baa Alla kasoo saaray. Ha loo istaago gabadhaa. Qof kasta oo muslimo uu istaago gabadhaa. Dadka Nairobi jooga, culimo iyo dhalinyaro iyo hooyo iyo qof kasta u istaaga gabadhaa. Gabadhaa waa in meel lagu soo ogaado. Sidan waa rogmasho waay, waa gabadhii Hargeysa oo kale waay. Gabadhan waaba ka liidataa. Gabadhaas maba la dilinba, gabadhaan maba ay dileenba, gabadha waxba bay ka duubaysa, laakiin gabadhan nafteediyaa lagu tegey. Gabadhaan gabadha Hargeysa waxba kama duwana, way ka liidataa. Gabadha Hargeysaaba dhaanta labadooda. Saa gabadha Hargeysa dhib weyni maba gaarinba, way taagneed iyadu, waxunbaa laga duubayo, sunbaa isiisay iyo waa isixirta unbaa lalaha. Laakiin tan nafteediyaa lagu tegay, jirkeedii cawradeediyaa banaanka la keenay, waa la dilay. Hadda gabadha waxay ii sheegaysa inaan nafi ku jirin. Waxay igu lahayd, "Nadiifay, hadda haddaan ku dhaho way dhimato, walaal habeensan." Gabadhaas way ka liidataa gabadhii aynu u kacnay ee inaga darteen intaynu u kacnay maxkamad la geeyey. Kenyana waa kasii daranta, waddan sharcile waay, waddan sharcile waay. Weliba ima garanti waayo kuwa waxsaa yeelaya. Weligoodba ha soo galaan hadday rabaan, weligood 100 kimaandha ha haystaan, weligood 100 lacaga ha haystaan, dhegaha laga garaacaya, dhegaha laga garaacaya. Sida Hargeysa xataa ma ahaanayaan, siday taa loo tumaya, maxkamadan waa la geynaya. Gabadhii Hargeysa sidaynu ugu kacnay, gabadhana ka liidatay aynu u kacno. Saa gabadhaas waxa maxkamad lagu geeyey oo lagu xiray oo sharciga u martay oo xaq u heshay waa inaga darteen. Gabadhaana ka liidata, gabadhanaa ka liidata. Naagaha qaa'imiinta ee Aliya Rasuulka furta, naagaha sanadkan jooga cadaabtay gelayaan, cadaabta Allah ku guray. Waxa ilmahooduna u wada halaabeen waa xumaanta ay ka shaqeeyaan. Naag walbiba tay ka garab weyn tahay bay ku istaagtaa. Naag walbiba tii ay aragto inay xoogaa ka horreysay ay xasadaayo, cuntaayo, sixirtaa. Naaguhu waa fidno, fidno waaye. Ilaahay ha soo qabtee, aynu u istaagno gabadhaa, reerkaasna aynu u kacno, gabadhaa yartaana aynu u kacno. Hadday nooshahana aynu u kacno, hadday dhimatana aynu u kacno, dhinac walbaba. Intaasaan leeyahay. Barnaamijkana share gareeya. Qof kasta oo YouTuber ah, qof kasta oo Facebook ah, qof kasta oo hadla, qof kasta oo ummadda Islaamka ka mid a, Waxaan ka codsanayaa in arrintaa loo weliba reer Nairobi ow, qaan bay idinku tahay. Reer Nairobi ow, arrintaas idinkaa layna haystaa, idinkaa meesha joogtaan. Aad baan idin islaamaya. Barnaamijkana shareka iyo liketa iyo commentiga iigu roonaada. Haddaad igu cusubtaana soo dhawow, subscribe ii dheh, please subscribe ii dheh. Dadkiina i daawada oon subscribe-ka ii ahayno, please subscribe ii dhaha, like-tana ii saara, suulka saan maaha, suulka kor u taagan, please iigu samee. Wax wanaagsan baad kula wadaagaya, walaashaa baan ahay, hooyadaa baan ahay. Please, kolley haddaa furto daawato, like-ta ii saar, please ii share garee, subscribe ii dheh. Wixii dulmana waa ku karbaashaynaa, waa ugu hiilinaynaa. Wixii qaa'imiinana waa ku karbaashaynaa. Wax kasta oo wanaagana waa isugu soo sheegaynaa. Khayr Allah ini siiye. Aad baan inii jeclahay dadkiina isoo booqdayna iyo intiina like-ta ii saarta. Gabdhaha ay maaragtay youtubereydaana waa inii duceeyaa saacad walba. Allah ini barakeeyaan leeyahay. Aaway gabadha la dhaho, waxaan la hadlayaa Kenya joogta. Walaal, arrintaas soo ogow. Eriley, soo ogow arrintaas. Safiya Eriley, arrintaas soo ogow, wadaa Kenya joogtee.